Sida maaragtay hay-adda maanta mas-uuliinteeda noo sheegeen, sanadka soo socdo balaha hadda la falaayo waxaa la leeyahay yacni roob zaa'id ah, hawada isbedel weyn inuu imaan karo, oo maaragtay inkastoo cilmi qeybka Ilaahay uu og yahay, Ilaahay bani aadamka waa karaameeyey. Waxyaalo badan oo waxaa la gaaray cilmi casri ah in maaragtay waxyaalahaas laga digi karo, qalab casri ah adduunka uu samaystay, horumar la gaaray. Ilaahay walaqad karamna bani aadama buu yidhi, karaamada bani aadamka Ilahay siya bay ka mid tahay in maaragtay hay-addeeni saadalinayso ay leedahay waxaa laga yaabaa Octoobar markii la gaaraba in maaragtay hawada isbedel uu ku yimaado, arrin sidii 97-dii oo kale barnaamij ah aa laga shakaysan yahay. Arrintaas runtii hay-adda dadaal badan ay ka muujisay. Waxaan leenahay si guud ahaan dalka oo dhan, madaxda ugu sarreyso dalka iyo maaragtay shacabweynaha Soomaaliyeed, dhammaanteen inaan garab istaagno hay-adda, awaamiirta ay bixiso iyo dignaha ay bixisa in loo dhega nuglaado, si maaragtay khataraha looga badbaado, la iskaga kaashado, aqoontooda looga faa'iidaysto. Arrintaas guud ahaan ummadda Soomaaliyeed baan ugu digaynaa. Waxaan kale runtii aan leeyahay inay maaragtay arrintaas aan ku buraarugno guud ahaan mas-uuliyiinta. Runtii waa ogyihiin arrintan, hay-adda bilaash looma asaasin, duruufo jiro iyo markii la arkay lagama maarmaanood ay tahay iyo baahideeda markii la arkay ayaa hay-adda loo dhigay in maaragtay hay-adda ay noqoto hay-ad siyaasi ahayn oo ah hay-ad gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed inay ugu shaqayso si maaragtay daacad ah, ayada oo laga tuhumaynin, siyaasad ku mashquulsanayn, wax kale ku mashquulsanayn, keliya badbaadada ummadda Soomaaliyeed iyo khataraha caalamka jiro in lala wadaago. Yacni ummadda Soomaaliyeed danahee lagu shaqeeya unbaa hay-adda waajibaadkeedu yahay. Marka maadaama hay-addeeni hadda arrintaas si horumar ay usoo qadimtay oo arrintiin tahay arrin caalami ah, waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed kow in maaragtay hay-addan muhiimaddii marka hore la siinayo mid labalaaban in lala garab istaago dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in lala garab istaago hay-adda, yacni arrimaheedii loo fududeeyo, lagu garab istaago, baahideeda lala wadaago. Midda kale, caalamkeedna waxaan leenahay runtii Soomaaliya waa ugu mahadcelinaynaa adduunyada burburka intaan ku jirnay siday noo garab istaagtay iyo waxyaalaha nala qabtay. Yacni guud ahaan caalamka maaragtay waa nala dadaalay, wadamada ha ku kala badnaadeen, laakiin yacni Soomaaliya waxay og tahay in maaragtay burburka iyo dhibaatadantay ku jirtay in garab istaag badan loo sameeyey. Waan ognahay dowladaha sida gaarka ah dadaal dheeri u sameeyen, waan ognahay. Marka arrintaasna waxaan leenahay hay-adaha iyo wadamada deegaha bixiyo iyo caalamka maaragtay Soomaaliya dhibaatadeeda ka damqaday garab istaagan, arrintan hadda soo ziyaaday si gaar ah waxaan codsanaynaa in la garab istaago. Runtii waan ognahay haddaba in waxyaalo badan lala qabtay, lagu caawiyey. Haddana maadaama arrintii khatarteeda soo maaragtay khatar cusub culus cusub soo socoto, tii horey dadaalka la sameeyey in la laban laabo, taasaan ka codsanayna caalamkana si guud ahaan, si gaar ahaan hay-adaha iyo wadamada si gaar arrimaha Soomaaliya ugu damqanayo. Arrintaasaan ka codsanayna idinkoo aad ugu mahadsan wixii horey loo qabtay. Runtii waxaan dhihi karaa hay-adda maanta waxay degan tahay dhismooyin muddadii koobnayda hay-adda jirtay, yacni siday u dhisteen xaruntooda iyo horumarka ay sameeyeen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya. Anigoo ka baarlamaan ahaan, anigoo ku hadlaayo magaca Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed iyo kayga aan ku hadlaayo, aniguna waxaan diyaar u nahay inaan garab istaagno waajibaadka nagaga aadan ama shuruucda muhiimka ah maaragtay oo hay-adda laga maarmaanka u ah, maaragtay wax allaala wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay. Baarlamaanka guddiyo si gaar ah arrimahood u qaabilsana ayaa ka mid ah guddiyadiisii iyo dhammaan guddoonka anaga iyo guddiyada baarlamaanka iyo yacni wax allaal wixii dhinaca baarlamaanka looga baahan yahay, gaar ahaan Golaha Shacabka, diyaar inus baan nahay, waan garab istaagaynaa. Waxaad ogaanaysiin baarlamaanka ummadda Soomaaliyeed guud ahaan buu u shaqaynayaa. Hay-adda muhiimad gaar ba siin doonaa garab istaageeda haddii Alla idmo, insha Allah.